Ma aha inan yaroo Muqdisho ka yimi intuu dhulkeenna qaybo ka mida magacyo kale iyo maamullo kale ku sheego, inuu dabeedna isagoo maxaabiisteenna soo fuulayo inuu innaga dhexdeenna waxaa ka akhriyo. Yacni waxay ku tahay damiirkeenna iyo dadnimadeenna ceeb ku tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan ugu baaqaya, dariiqa la doonaya in Somaliland laga dumiyaa waa halkaa maanta, waa Habar Jeclo. Waxaan ugu baaqayaa wasiirada Habar Jecle xukuumadda ku jira, maaha kuwii qarankan iyo adiga xukuumaddaada ka saari lahaa. Ma aha. Habar Jeclo ma noqonayso huluulo iyo godad halaqmareena oo Somaliland qarankeeda lagu dumiyo. Habar Jeclo ma noqonayso buurihii Toora Booro ee lagu dhuuman jiray, ma noqonayso. Shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa, weliba caasimadda jooga, hudheelada ay joogaan in laga soo saaro nimankaasoo dalka la inooga saaro. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasaliman ajmaciin. Maanta ay taariikhdu tahay 5-ta bisha sideedaad 2026, waxaan doonayaa mawduucan ama madasha maxay ahayd inaan kaga hadlo arrin shalayto bishu ahayd 4-tii bisha sideedaad 2026 kasoo muuqatay magaalada Hargeysa. Inaan kaga hadlo arrintaas ayaan maxay ahayd mawduucan aan u qabtay. Arrintaasi waxa weeyaan niman wadaadaah oo la yidhaahdo maxay ahaydeen Al-Ictisaam, oo xarako islaamiya oo hawl badan oo dhib badan oo aynu isla wada garanayno oo Somaliland ka dherigsan tahay iyo adduunyada oo dhani, maxay ahayde, oo ka soo dhex muuqday magaalada Hargeysa shalay, oo TV-ga qaranku maxay ahayde qaarkood xitaa warkooda soo daayey. Maxay ahayde arrintaasaan kaga hadlayaa. Sidaynu ka warqabno, xarakada Al-Ictisaam oo ah dhibaatada koowaad cidda ku haysa Jamhuuriyadda Somaliland 30-kii sannadood ee u dambeeyey, ilaa iyo yoomikii la aasaasay 1996-dii lagu aasaasay magaalada Laascaanood, markii ka horreysana Al-Itixaad la odhan jiray oo burburkii kaga dhacay magaalada Boosaaso iyo maxaa ahde Cabdilaahi Yuusuf kadib lagu aasaasay magaalada Laascaanood, dhibaato, mushkulad iyo maxaa ahde hagardaamo joogtaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku hayay, iyagoo aynu ognahay maalin waxay dhibaato ay u geystaan mooyaane inaanay wanaag u falin, iyagoo aynu ognahay inay maxaade fasahaadiyeen sector kasta oo waddankani leeyahay, hadday tahay goobaha khayriga ee maxaada ay bixiyaan maxaada dadka muxsiniinta ee islaamka ee waddamada lacagta le ku nooli ee ay gacanta ku hayaan, sida xarumaha agoomaha, masaajidada, dhaqaatiirta qaarkood, oo aynu ognahay meelahaasoo dad muxsiniina oo dalalka islaamka ee shidaalka leh ku noole oo qani yihi ay ka soo qaadaan inay maxaaday business private ka dhigteen, iyadoo aynu ognahay inay waxbarashadii dalkani lahaa ee waxbarashada Soomaalida kale oo dhan marka shanta Soomaaliyeed la qiimeeyo ay nahay kuwa ugu waxbarashada fiican, ay fasaadu fil ardi ku sameeyeen oo afadxaa iyo kisraa'i iyo malcaamada ay u rogeen, inagoo og waxaa dawooyin dhacay iyo alaabooyin dhacay dalka yimaada inay maxaade iyagu keenaan, inagoo og masaajidadii Ilaahay inay u rogeen maxaa ahde goobo business ah oo dadka laga kireeyo, oo aynu ka baqayno maanta inay naxashkii dadka meydkaa lagu qaadi jiray ee maxaa ahde laga soo qaadan jiray masaajidada inay kireeyaan looga cabsi qabo dhowaan haddii aan wax laga qabanin, inagoo og magaalooyinkeenna inay ka dhiseen, iyagoo dadka ka ururinayo, iyagoo duwal kale ka keenayoba, boqolaal kun oo masjidoo qaarkood aan cidiba ku tukan, oo taasina dayac iyo negligency ay tahay, iyadoo dalku uu bilaa wadooyin yahay, iyadoo dalku uu bilaa dhaqaatiir yahay, iyadoo dalku iskuulaadkiisu aanu ku filayn, iyadoo dalka ceelashiisa iyo riigagiisa biyuhu ku filayn, inay wax walba ay maxaade masjid gareeyeen. Inagoo taa og siday uga soo horjeedaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay reeraheenna iyo qabaa'ilka dalka cuqaal iyo salaadiin iyo maxaade madax dhaqmeedyo ugu samaysteen, iyagoo intaasoo dhibaato inagu haya, haddana niqaabkii ay inagula dhex jireen iska tuuray oo niqaabkii ka dhacay maalinkii dalkan la aqoonsaday. Ninkii hore u ogaa waa ogyahay Laakiin ninkii aan waxba ogeynin wuxuu ogaaday markii niqaabkoodii caadiga ahaa ka dhacay 2025, 26-kii Disembar ee dalka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland dalka Israa'iil aqoonsaday, ay af labadii yeedheen, iyagoo fardi fardi iyo si guud ururkooda magaciisa ugu hadlaya oo warmurtiyeed ka soo saaray magaalada Muqdisho, iyagoo oo si diilin ah u taagan oo jamaaciya. Innagoo og safaaraddeennii ugu horreysaynu adduunyada ka furanay magaalada Jerusalem laga furayey, siday u diideen ay war-saxaafadeedka uga soo saareen, ay kelikelidana ugu diideen, si jamacana ugu diideen inay intay Laascaano dhiiranidooda iyo maxaa ahaydeen inay inaga arkeen doqoniimo iyo liidasho, inay inagu soo dhiiradaan oo intay Laascaanood yimaadaan, dabadeedna ay weliba Hargeysa kusoo dhiiradaan, dabeedna ay ka sii darana madaxweynaha in loo geeyo, rag u geeyaan lagu dhiiraday oo madaxweynuhu accept gareeyo uu la kulmay. Waxay ceeb ku tahay damiirka shacabka Somaliland, waxay ku tahay qaanuunka dawliga iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ku eedaysan Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu dadka noocaasa qaabilo. Waxay ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ku tahay haybadiisa madaxweynenimo, waxay ceeb ku tahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa ceeb ku ah dadka noocaasi inay dalka hungureeyaan, inay yimaadaan baa ceeb ku ah. Runtii macalasaf aad baan uga xumahay TV-ga qaranku nimankaa warkooda inuu soo daayo oo soo publish gareeyo, iyagoo dalkeena qaybo ka mid a maamullo kale iyo dalal kale iyo maxaa ku sheegaya. Waa wax aada looga xumaado. Dalka reer Somaliland intan way damiir dhaameen, intan way damiir dhaameenoo qofka kelmad yidhahdo waa tii khayriyadda lagaga mudaharaadi jiray. Anu ma garanayo dadka dalkii ku nool, malaa inta iyadan qurbaha joogta baa dadnima ku hadhae. Dadka dalkii ku nool ma garanayo damiirkoodu siduu isu bedelay iyo waxa ay cuneen iyo biyaha ay cabeen, anigu ma garanayo. Waan ku canaananayaa xukuumaddana, waxaan leeyahay dalka waxaad ku soo dayseen halaq ayaad shacabka Somaliland iyo dowladnimada Somaliland kusoo dayseen, waana laydinkula xisaabtamayaa, waana negligence responsibility aad kula kacdeen dalka iyo dadka iyo calanka. Arrinta maxaa hilib darar lagu qalay laga dhigay ee maxaabiista ee ay nimankanina ku soo gabadeen ay ka dhiganayaan foodsaarada. Maxaabiistu waa askar Jamhuuriyadda Somaliland ka xidhan, dalkoodii bayna ku xidhan yihiin. Ninka askariga ahi maalinkuu tuutaha qaato ee dastuurka iyo dalka u dhaartay uu qoriga qaato, wuxuu u dhaartay oo uu naftiisa u hubeeyey qarankan inuu u dhinto, ciidda inuu u dhinto, calanka inuu u dhinto, in loo qabto, inuu wuxu dilo, in loo dilo, inuu maxbuus u noqdo. Askarta Laascaanood ku xidhan intaa mid ka mid a bay ku jiraan. Intii dhimatay ee dagaalkii ku dhimatayna Allaha u naxariisto, inta xidhanna maalintooda ayay soo baxayaan. Askariga maxbuuska ahee jabhadi qabsato ama cadow kaa qabsado maaha wax la siyaasadayo, siyaasad laga baadho maaha in qaranka lagu torture gareeyo, marginalize loo isticmaalo oo lagu weaponize gareeyo maxbuuska Laascaanood ku xidhan. Maaha iyadoo laga dhiganayo goljilic Somaliland la qabto in maxaa ahayde kuwii qarankan duminaya ee aqoonsigiisa kasoo horjeeda ee Ictisaam ee argagixisada ahaa inay Hargeysa kasoo dhex muuqdaan oo TV-ga qaranka kasoo dhex muuqdaan. Maaha. Askarigu waa askari. Maraykan baa maxaabiis lagaga qabsaday, General John McCain ku jira baa lagaga qabsaday dagaalkii Vietnam, 6 sannadood bay xidhnaayeen. Libiya lagaga qabsaday maxaabiisu General Khaliifa Xaftar ku jiro, jananka ugu awooda badan maanta Libiya. 350 askari bay Azerbaijan ka qabsato, baylodo iyo generaal iyo korneylo ku jireen ayaa Azerbaijan Armenia ka haysata. Miyaad aragteen cid ka hadashay? Shacabka reer Somaliland maaha dhalool, askarteennuna maaha buskud milmaya ama sonkor iyo nabaad maaha, sonkor iyo nabaad ma aha askarteennu. Jabhadda Laascaanood haysatee bariga gobolka Sool haysta iyagaba maxaabiis baa ka xidhan. Miyaad aragteen iyagoo hadal haya ka qaylinaya? No, way soo baxayaan askarteenu. Tusaale dhow, berigii dhawada Abiy Axmed iyo isdilayeen jabhadda TPLF Tigreega isdilayeen. Dowladda Etoobiya waxay qabatay Sebhat Nega. Sebhat Nega wuxuu ninkii fikraddii TPLF lagu aasaasay lahaa. Miyaad aragteen maxaa TPLF ka calaacalaysa maxaa ahdeen Sebhat Nega oo la qabtay? Ma jirto. Maxbuusku ninka marka la qabto mas-uuliyaddiisi way kaa wareegtay. Sida lagu soo daynayo xeelad iyo xoog labadaba waa dariiq la yaqaano, laakiin calaacalka joogtadahay wax meesha qabta maaha, absolute maaha. In la weaponize gareeyo, in dowladda lagu maxaa cadaadiyo, in maxaa balaayo la dhigo, in hingalo la dhigo iyo in buuq la siraatana maaha.
Dowladduna in dadka noocaas maxaa ahde Al-Ictisaam inay usoo fuusho sheekada la yidhaahdo maxaabiista Laascaanood ku xidhan ma aha wax laga ismici karo, ma aha wax la aqbali karana maaha. Ninka askariga ah, waxaa jirtay markii Maraykanka, xulufadii Maraykanka hogaaminaya Afghanistan gashay, ayaa askar Kanadiyaanaba special operation u baxay, howlgal gaara. Deedna hawshii markay fuliyeen, meeshii bay ku go'doomeen. Niman maxaa qoladii dee Daalibaanka ahayd baa maxaa go'doomiyey. Rag badan baa laga dhaawacay, dhaawac bay u bateen, go'doon halisaa la geliyey. Deedna waxay arkeen inaanay baxaynin. Taar bay dirteen, waxay la hadleen taliskii Canada ee ugu dhowaa, ayaa ku dhahay: "Nama badbaadin kartaan, waqti ha iska soo luminina, annaguna waanu ahaanay. Maxaad samaynaysaan? Annaga iyo kuwa nagu xeeranayna hareeriyaba inaad na soo duqaysaan," bay dhahay, "si aanu u wada dhimanno." Calan heestii baroordiiqdaa loo saaray, waa loo duceeyey, gantaalii baa lagu garaacay. Halkii bay haabaan mansuuran kuwii ku xeeraaya iyagiiba ku noqday. Maxay diideen? Iyagoo cududooda calanka Canada ku xidhan tahay inay Daalibaan qabata bay diideen oo maydkooda ay dul timaado. Dadna waxay ka door bideen inay wada dhintaan oo lasoo duqeeyo. Way faraxsanaayeen kuwii Daalibaanka ku xeeraa markii maxaa ahaday hareereeyeen, ay islahaayeen meydkooda ama dhaawacooda ad layn doontaan oo isku sawiri doontaan. Way faraxsanaayeen, way qoslayeen, laakiin may ogeen inay wada dhiman doonaanoo gantaalihii lagu duqeyn ay ku wada dhiman lahaayeen ay u dalbeen raggan ay ku hareereysan yihiin. Marka askarigu waa qofka noocaasa baa loo baahan yahay inuu u fekero. Dadka shacabka reer Somalilandna dhalool ma aha. Askarteennu waxay u dhiibanayaan calankan iyo ciidan inay difaacaan. Nimanka in Sool Bari maamul loo aqoonsado ka doonaya Hargeysa, Cabdiraxmaan Ciro u hor fadhiistay, yacnii inay intaa in leeg in laynagu soo dhiirado, anigu damiirkeennu halka goorta layna sahansaday aynu sidan u dhimanay ma garan karayo, absolutely ma garan karayo. In laynagu handado maxaa ahde nimanka maxaa ahde Laascaanood ku xidhan maxaa halkaa ku jira, in laynagu handado qarankeenna iyo national integritygeena, midnimadeenna dhuleed lagu handado, goorta aynu heerkaa gaadhnay anigu ma garan karayo. Ee damiirkeenna iyo dadnimadeenna iyo qiyamkeennu saa u dhintay, absolute waa wax laga xumaado. Shacabka reer Somaliland ee gudaha ku dhaqanna waan ku cambaaraynaya. Inay hudheelada dadka noocaasi ku jiraanna waa gunnimo, waa qaranjab. Cabdiraxmaan Cirana dee in yani absolute waxa noocaasa inuu qaabilo oo ay ilaa madaxtooyada ugu tagaan oo inta loo ogolaado inay madaarka ka soo degaan hudheelo la dejiyo, weliba ay caawa u hurdaan inay sooriye helaan oo sooriye madaxweyne helaan oo la sooriyeeyo, lacag la siiyo, lagu maamuso, iyagoo dalkeennii kala qaybinaya, iyagoo aqoonsigeenna kasoo horjeedano Bashiir Axmed Salaad iyo Xasan Sheekho kasii dambeeya ay hogaaminayaan, ma garan karayo. Waxaan arkaya nin dhalinyaro aabihii wadaad ahaan jiray oo la yidhaho Xasan Sheekh Cali Warsame, maxaa aday daba taagan nimanka. Runtii waa nasiib darro baan leeyahay. Xasan Sheekh Cali Warsamow, dee aabbahaa wadaad buu ahaa, laakiin isagaa wax sheegi jiray oo kuwa wax loo sheega muu ahayn. Inaad adigu kuwa wax loo sheego ku biirtood nimankii dalkan iyo dadkan kasoo horjeeday dabadooda soo istaagto, halkaa daba soo istaagto, waxaan filayaa haybaddii iyo haykalkii aabbahaa halkuu buuxin jiray waad gabtay. Aabbahaa ragga muu daba socon jirin, isagaa la daba socon jiray oo hor socon jiray. Taasi waa intaa. Ma soconayso Ictisaam. Maraykanku wuxuu ku daray liiska argagixisada, ama jeclaada ama ha jeclaanina. Run baan idiin sheegaya, halkaa kuma fadhiyo xog la-aan. Waxaan ku hadlaana anigu ma aha xog la-aan, waxaan ku hadlaa waa xog. Wax badanoon halkaa ka sheegay waad aragteen. Al-Shabaab Maraykanku wuxuu ku daray ururada liiska ururada argagixisada ah, nimanka la yidhaho Alictisaam. Alictisaam wuxuu ku daray liiska ururada argagixisada Maraykanku. Dhowaana waa la shaacin doonaa. Waa la ogyahay inay ku shaqeeyaan oo loo dhiibtay, oo nin kasta oo Maraykan joogaa nin Alictisaam oo reerkooda u dhiibtay lacagtii Feeding Our Future la odhan jiray stateka Minnesota laga dhacay. Cidda ku shaqaysaa waa iyaga. Maraykankuna wuu ogyahay, horena wuu daba socday. Liiska argagixisada lagu daray, dhowaanna waa la shaacin doonaa. Lacagayowgoodana waa la ban garayn doonaa, waa la freeze garayn doonaa. Horraantoodiina waa maxaa ahde visa travel visa ban baa laga saaray wadamada maxaa ahde westernka. Marka nin jecel iyo nin necebba, ama reer Somaliland ahow ama kuwa Somaliland neceb ee Soomaaliya sii jooga ahow ee Bashiir Salaad chairmanka u yahay, ama kuwa Somaliland ee cumalada u ah kuwa Muqdisho jooga laga xukumee Bashiir Axmed Salaad xukumo ahowo, Al-Ictisaam liiska argagixisada lagu daray.
Waxaanaan ogahay inaad magaca doonaysaan inaad bedelataan. Dunida kama dhuuman kartaan, annagana nagama dhuuman kartaan. Shacabka Somaliland ee soo jeedana ma dagi kartaan, namana dhagri kartaan, namana dhagri kartaan. Haddiise aad xukuumaddan xoogay goljileeca ka hesheen oo rag idinka tirsan idinsoo shaadhgaamiyey oo aadba macal asaf waan ka xumahay ilaa Ciro inaad la kulantaan, madaxweyne Ciro aad access u hesheen, ya waa midaan hadday maanta dhacday aan dib u dhici doonin. Dalkan dad baa leh, ummad baa leh, shacab baa leh, aqoon-yahan baa ilaashanaya, indheergarad baa ilaashanaya. Somaliland aqbali mayso in kuwa qarannimadeeda diidan hantigeeda lagu casuumo oo guryaheeda lagu soo dhaweeyo oo madaxweynaheeda ay la kulanto. Aqbali mayso. Hadday hore u dhacdayna dib u dhici mayso. Shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa, weliba caasimadda jooga, hudheelada ay joogaan in laga soo saaro nimankaasoo dalka la inooga saaro oo ay inooga baxaan. TV-ga qaranka waxaan leeyahay, war waxa aad soo tabinaysaan ee aad ummadda u soo daynaysaan, anaanba khayr badan idinka sugayne, meesha ragaan ogahay madax ka yahay looga dhigay madaxe, waxa aad ummadda Somaliland u soo daynaysaan, magacii qarankaa huwantiina ka fiirsada, magacii qarankaa huwantiina ka fiirsada. Waxaan si gaara halkan ugala hadlayaa, waan doonayaa fariin halkan in uga diro reerka la yidhaahdo Habar Jeclo. Waxaan uga digayaa dhaqdhaqaaqa Soomaaliya iyo ururka Al-Ictisaam la yidhaahaa wadaan. Waa dhaqdhaqaaq la doonaya in Habar Jeclo ukuntii hore ay ugu dhex lahaayeen in ukun lagu sii kordhiyo, weliba ururka Al-Ictisaam la yidhaaha. Arrintaa waan ka digayaa, arrintaa waan ka digayaa. Habar Jeclo ma noqonayso huluulo iyo godad halaqmareena oo Somaliland qarankeeda lagu dumiyo. Habar Jeclo ma noqonayso buurihii Toora Booro ee lagu dhuuman jiray, ma noqonayso. Habar Jeclo ma noqonayso dariiq loo soo maro burburinta qarankan, ma noqonayso. Mana nihin, nalagumana xaman, horena naloguma sheegin, dibna naloogu sheegi maayo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan ugu baaqayaa, dariiqa la doonaya in Somaliland laga dumiyaa waa halkaa maanta, waa Habar Jeclo. Waxaan ugu baaqayaa wasiirada Habar Jecle xukuumadda ku jira, maaha kuwii qarankan iyo adiga xukuumaddaada ka saari lahaa, ma aha, umana dhowaa, suuradoodana ma leh. Shanta ku jiraaba waa isku mid. Capacity ay qarankan iyo maxaa reerka ballaadhan ee Habar Jeclo ay maxaa xajmigeeda ku dagaalka ku socda ay ku qaabilaanna male. Al-Ictisaam waxaan u sheegayaa, 1913-kii markii ina Cabdilla Xasan iyo Habar Jeclo ku shirtay magaalada Beer la yidhaho, gobabka Beereed, ee la ismari waayey, ee dariiqadiisii khaldanayd uu damcay inuu ku hogaamiyo ay diiday Habar Jeclo iska soo taagtay, wuxuu ku yidhi: "Habar Jeclay, ma waxaynu isku haysanaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Maxamadan cabduhu wa rasuuluh fii kulli laxmatin wa nafasin?" Ade awowgay Caateeyo Dabaare wuxuu yidhi, Caateeye Jugux oo u jawaabay, "Sayid, Habar Jeclo ashhadu an laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah horeba way u haysatay, laakiin laxamlaxamtaa dambe way ka soo tashanaysaa. Habar Jeclo iskuma ogeyn." Habar Jeclo guura bahallaynta Al-Ictisaam ama Xasan Sheekh Cali Warsame isku soo sawiroo maxaa ahde wadiiqo ka soo dhigta, ama mid kale oo maxaa ahdeen magac kale sita ka soo dhigta, wadiifo iyo waddo ka soo dhigta. Habar Jeclo reer aad ku duduuci karaysaan mawaaqiiftiina khaldan iyo maxaa ahaydeen cadaawadiina Somaliland aada u qabtaan ma aha. Habar Jeclo reer doonaya in argagixiso lagu calaamadiyo inay shaadhgaamiyaan ama ay hoy u yihiin maaha. Habar Jeclo waa reer ka ballaadhan sidan, sida moodaysaan waa reer ka ballaadhan. Reer sidan loo hoggaansan karo ama maxaa ugxanta noocana la dhex dhigan karana ma aha. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse shir buu ku baaqay. Waxaan rajaynayaa ugxantii iska daa ugxan cusubaad dhigatana tii hore shirkaa Habar Jecle ee Suldaan Cabdilaahi ku baaqay in lagu saari doono oo bannaanka lagu dhigi doono. Ma nihin, mana noqon karno reer annaga la hoggaansado ama maxay ahde ugxan lagu dhex beerto ama bridge laga dhigto ama la dominate garayn karo. Ma nihin. We cannot accept that. Ma nihin aanu annagu kuwana moodaysaan ma nihin. Waad nagu soo khaldanteen. Ictisaam nama soo gasho, meelna iskama soo gaadhno. Waan ka xumahay inaad Nambarkaad soo garaacdeen inuu khaldan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa, maanta way dhacday inay gurigaaga kugu yimaadaan ood aqbasho, mar labaad yaanay dhicin. Hadday mar labaad dhacdo, waxaan ku baaqaynaa Midaanu Taxriir inay madaxtooyada hortooda noqoto. Ma accept garaynayno dalkayaga in Al-Ictisaam iyo waxay ku shaqo leedahay inay dalkayaga raad ku yeeshaan. No, horaanuu diidnay. Anoo yirowa joogo oo yar baan diiday oo dhowr iyo toban jira. Ma maantaan aqbalaya anigoo 50 jir ku dhow? Somaliland ka socon mayso. Mabda'a ictisaamismku raad kuma leh qaranka Somaliland iyo shacabkana. Waxaan ugu baaqayaa in laga hortago, in laysu taago, in la diido, in maxaa ahaaday saxaro ul dheer baa layskaga tiraaya in ul dheer layskaga tiro. Dal baynu nahay, qaran baynu nahay, dastuur baynu leenahay, calan baynu leenahay, qiyam iyo sharaf baynu leenahay. Ma aha inan yaroo Muqdisho ka yimi intuu dhulkeenna qaybo ka mida magacyo kale iyo maamullo kale ku sheego inuu dabeedna isagoo maxaabiisteenna soo fuulayo inuu innaga dhexdeenna waxaa ka akhriyo. Yacnii waxay ku tahay damiirkeenna iyo dadnimadeenna ceeb ku tahay. Waxaynu aqbali karrana maaha. Markaa shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa, arrintaasi maanta way dhacdee, dib yaanay u dhicin. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa, arrintaasi way dhacdee, dib yaanay ugu dhicin. Xisbiyada waxaan ugu baaqayaa, war arrintaasi way dhacdee, dib yaanay ugu dhicin. Culimada Ahlusunna Waljamaaca, Salaf Aljadiid, culimada maxay ahaydeen alislaax, culimada haddii eeba xugmayo kala duwan ee bulshada ee dalkani leeyahay waa inay ka hadlaan. Waa inaan iyagoo soo taagan qarankooda la dominate garayn oo aan maxay ahaydeen aanay aqbalin oo aanay accept garaynin duulaanka Al-Ictisaam. Dalku culimo badan buu leeyahay, keligood culimo maaha. Nimankana culimo maaha, waa business, waa hidden organization, waa urur maxaada u shaqeeya sida maxaada Brigate Rosso. Marka ma aha inaynu aqbalo qarankeena kusii dayno, maaha. Waa inaynu qolyaha abwaanada, qolyaha maxaada culimada qaybaheeda kala duwan, aqoon-yahanku dhammaan waa inaynu farta ku fiqnaa, waa inaynu diidnaa, waa inaynu diidnaa. Dalkeena sida loo dominate gareeye, loo baabi'iyey, u fiirso. Inagoo u baahan hantii aynu u baahannahay oo aynu wax kale ku qabsan lahayn oo ciiddaa Ilaahay ka badan, sida loo baabi'iyey. Bal waxaad u fiirsataa, dhakhtarka ugu weyn Somaliland waa dhakhtarka Hargeysa. Dhakhtarka ugu weyne Hargeysa waa dhakhtarka ugu weyne Somaliland, dhakhtarka weyne Hargeysa weyn. Tusaale, imisa dadkii ugu badnaa bukaanka ahaabaa jiifa? Imise masaajid baa ku xeeran? Bal tiriya idinku, idinkaan idin dhiibay. Masaajidka gobolka, masaajidka madaxtooyada, masaajidka golaha wakiilada, masaajidka hay-adda shaqaalaha, masaajidka wasaaradda boostiya isgaadhsiinta, masaajidka ka dambeeya dhakhtarka ee maxaa ahde gurigan cosob ee ilma Cawil Curyaan maxaa ahde ka dambeeya, masaajidka hay-adda shaqaalaha, masaajidka madbacadda qaranka. Bukaankii ugu badnaana wuu jiifa. Intaasoo hal mar bay eedaanka ku wada dhawaaqayaan. Yaa waxaa design gareeyey? Mid qura safkiisa hore buuxsamaano kuma jiro. Yaa inoo design gareeyey waxaa nolosha noocan? Yaa inoo design gareeyey? Dad islaama baynu ahay, dad maxaa dahay shaaficiyaa baynu ahay. Yaa nolosha noocan inoo design gareeyey? Cidda inoo design garaysay waa Al-Ictisaam weeyaan. Can you imagine qofka qaliinka ku jira ee koomada ku jira ee dhakhtarka yaalla ee markaa koomada kasoo koomada ku jira ee intaasoo masaajid hal mar eedaanka ku wada dhawaaqaan? Soo nixi maayo? Naftuba inay ka baxdo soo kuma dhowa? Ka laamandooday ka warreeya doonaya inuu laamandoodo markaa seexda. Intaasoo dhisaynoo hantida intaa lee ku baxday ay sidaa u design gareeyeen wadooyinkeenii iyo iskuulaadkeennii iyo ceelasheenii biyaha iyo MCH-yadii hooyada iyo dhallaanka iyo ayaynu u baahnayn. Eriyadaasoo dhanina laba saddex masaajid bay u baahnaayeen hadday cirkaa ugu baxaan. Yacnii sida laynoogu ciyaarayo ee garaadkeenna iyo garashadeenna loogu ciyaarayo ee dalkeenna loo baabinayay ayay taasi ka tahay Ictisaam inoo baabinayso. Marka waxa weeyaan, hadalka waan ku dheeraaday, waan soo koobayaa. Waxaa loo baahan yahay dadku inay arrinkan ildheer ku eegaan oo ay ka fiirsadaan. Mana soconayso mar dambe in maxaa ahday Somaliland lagu soo dhoweeyo oo lagu sharfo organizationka noocan ah ee liiska argagixisada caalamka imika Maraykanku ku daray, inay innagana sidan inoogu dowladeeyaan. Dee wax soconayaanu accept garayna ma haddaynu dee accept garaynana innagaan wax jira ahayn. Marka waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood.
Lacagta ugu horreysa ood ku dirtana waa free.